Maaragtay, waxyaabaha aan dhicin xataa sii arki karta. Aniga haddeer caadi baan kuu arki karaa, gurigaaga u imaan karaa.
So in ku dhaariya igu timaada sometimes.
Dee haa, leylkii baan maduulaaba.
Jidhkaaga siiya.
Leylkii baan duulaa. Ma dhegeysata heesta Ilka Case? Leylkii baan duulaa, Laas Qoray baan anoo lalisoo dulmaraa, lehelow iyo libooyaan kusoo dega, laangaabku hurdama ladamaya ama lula oo iilulala. Ma dhegeysatay?
Ma waxaan dhegeystay waan biiba. Maxaa horta igu soo darwaday inaada videogaas? Dadka biibaya xitaa dani waa BBC.
Heesta Puntland baa.
Maxaa igu soo darwaday, xabiibi, anoo biibaya? Kulaadiya.
I baneeya aan biibiibe baa.
Waa kaasaan dhegeysta, xabiibi.
Maadoo biibayaan kusoo sameeyaa.
Qofka lahayn kusoo dhisay. Hadda xaasad baa noqonaya qof kale shar Allah siina adaro. Waa ku baryayaa, adaa fanaana. Qof
Maya, waxaas ani ma aqaani, aniga cuqdada haygelin.
Nimca Jokarday kugu tiri ninkayga ii xayeysi, ha u xayeysiin.
Maya, horta dhegeysadee.
Ilaa libaxa kusoo dira, ha xayeysiin ninkaas. Heestaadi waa biiba kusoo celceliy.
Okay, dhegeyso, aniga horta babuufis haygu ridin, cuqdada haygelin.
Kuma ridayo, xabiibi, laakiin
Qof caadi ah, cidna sheer ah siin, maxay tahay? Cidna sheer ah siin, cidna la sheekaysan.
Xabiibi, adaa fanaane.
Qol baa rabtaa inay igu soo xidha aniga. Aniga fanaan waa ahay, laakiin fanaaniinta kale waa inaan marmar qaar xusaa, ka sheekeeyaa saaxiibada.
Waa ku xusaa, waa xusaysaa. Weli hees adiga ma kusoo qaaday ninkaasi?
See igu soo qaadaya? Anuma naag baan ahay, naagaha loo heesaa.
Umar wadama ifahamtid qalbi.
Ee.
Ifahm ku baryayaa.
Ee. Dee maxaan kugu fahmaa? Waa kana war yaa allihiis alleya Kawsariita Arweela waa ikanaa hee iyo huudaasaan kugu hayaa, maxaan kugu fahmaa? Cabaar markaad joogtid neef tuur baa bilaabaysaa, fiifaaf wax yar markaad joogtid oo caadi baad noqonaysaa, sheeko kale haddana gelaysa, 150 nooc baa aniga iila dhaqmaysaa. Aniga haywaalin waaye, hadda ka hor meeshaas Norway ay waashay, haddana adigu haywaalin oo Norway jooga.
Aduu waxaad baran baan joogaa, ma jooga Norway, ka xabiibi. Taa igu rajis garayn.
Yaa.
Baran baan joognaa.
Anigu waa ku fahmayaa waxa ku haya, laakiin waxa ku haya waxaan wax ka qaban kara hadda ma aha.
Sex frustration baa.
Wax hadda aan ka qaban kara ma leh, ma fahamti?
Xabiibi, ma sex frustration ka wadaa?
Isku xishood waan la fahmay.
Isku xishood. Dadku way
Dee waxa ku haya waa garanayaa, waa ero maxaan sheegay? Waxa ku haya waa garanayaa. Goor labada gacmood aad ku qubaysatid garan maysid, gooraad oil change samaysid goor kugu dambeysa ma garanaysid. Adigoo dhan waa caajistay, waa soo kogtay, waxaa u baahan tahay jimicsi nooc min aljabana, ma garata?
Umaro. Caadi iska dhiga dabaan.
Dee waa ahay.
Soo noqo, xaaji.
Maxay kusoo laabanaa managaa meel aadniba meel aadniba. Waxaa u baahan tahay, fiiri, waxaa u baahan tahay vacation plus ya xataa biyaha dhuuntaada maraya waa la maqlaya, adoo dhan combyuutar combyuutar, qurjur qurjur.
Yaasiinka la hadal dee, Nucmaan tagnaa.
Yaasiin Haliyey baa.
Haa, sababta isaga maanta idin gashay waalida iyo qooqaas.
Yaasiin Haliyey waxba annaga qooq nama gelin, waalina nama gelin.
Wuu idin gashay. Ada vacationka isii wada muxuu yahay adoon qabin? Vacation aad u baahan tahay in lagu maydhaa u baahan tahay, waxay waxaa akhrinaysid.
Caawa horta ma ogtaa inay jimco tahay?
Iga aamu.
Caawa waa jimce. Jumca jumcatulmuslimiin ma jeerteen maayo saafur ya.
Xabiibi, iga aamu.
Caawa waa jimce, waa habeenada khayrka leh ee la ducaysto.
Xabiibi, heesta ii qaad. Habeen khayr qaba. Habeenka maanta heesta ii qaadaysa.
Cod mahaya, hargab baa ahaya, dhegeyso.
Bilis, heesta ii qaad.
Hay, hargab baa ahaya, dhegeyso. Iyo wax kaaga dhegin, iyo wax kaaga dhegin.
Caawa kusoo baxaysa maanta adaan nagu abiyuusan war rabine.
Anoo oynaya ugu abiyustay, xabiibi, hadda waa kaa codsaday. For me, ii qaad heestaas.
Wacaday wacd rasuul, wacaday wacd rasuul. Naag waxaan u galay naf an naf. Fama naag iska caadi.
Dee cay kuma dhihin, dee cay kuma dhihin, ii hees baa ku dhahay.
Inkastoo weliba shaaheli armaad saqda dhexe hurdada irtaanyo la seexan waayey, hanaankaa Ilaah ku siiyey, habsami socodka dhaqaa, hubqaadkaagu way dilay, amuwaan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, hamuwaan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, hidaydu waxay ku raacday, hidaydu waxay ku raacday, habeen khayr qaboon ducaystay. Yah, waxaas uma baahnid. Waxaa u baahan tahay labada dhigood inta lagu qabto in lagu sheelareeyo sida mootadii. Yaa ani haddaa ii imaan lahayd oo hal bil xataa ila joogi lahayd, waxaan kaa dhigi lahaa saqajaamad.
Xabiibi, soo noqo.
Xagee usoo laabtaa?
Soo laabo, xabiibi.
Xagee aad? Xagee baa aad?
Xandaabka waa jirta, xabiibi.
Yaa?
Xandaabka waa jirtay.
Xayndaabkee jaray?
Ma garanayo.
Dadki waxay leeyihiin bajaaj miyay kuula ekaatay gabadh? Aniga halka midoon kugu nacay mataqaanaa oo qolkaaga xataa aan isaga daayey. Wallaahi bilahi talaa, markii lagu yimaado shidaasaad ku haynaysaa. Maxaa la neefneefsataa?
Maxaa dareentaa markaa?
Meeshan waa life, life weeye.
Maxaa dareentaa markaa?
Maxaa ma dareemo?
Maxaa dareentaa?
Maxaa ma dareemo?
Sharaab haddaba, waxaa dareentahay.
Hadaa is leedahay waxaa dareemo, wax saas waxba kuma dareemo, jooji.
Wallahi waa dareentaa, sababto maxay kuu dhibaysaa, uga cararaysaa?
Neeftuurka dee maya, dadkaas ku maqlayaan diidayaa.
Ah, miyaa maseerta, xabiibi?
Maya, hadda waa ceebba dee, naag weyn oo meesha intay timaada neeftuuraysa.
Haddaan qofka neefsan baa ninka taga ku dhacay.
Aniga hadda soo ma ogid waxyaabahaas haddaan kaala hadlo waa igu xanaaqaysaa, laakiin waa wax run ah oo adigana kuu fiican, ma fahanti?
Xabiibi, waxaa jira wax la dhaho panic
Jooji neeftuurkan yaa.
Panic attack jira, kaana waa haystaa. Haddaan neefsan waayo waxay la mid tahay barkintaas oo afkaysanka lay saaray, ma fahantay? So waa inaan before aan heerka gaarin waa inaan dhahaa, xabiibi, ma fahantay? So waa very important inuu qofku neefsado.
Maxaa important ama intaa push up samaysid caadi ma toddoba push up ku tuurid?
Xabiibi, yogaan sameeyaa, inkastoo maanta aan sameynin.
Maya, waxaasoo dhan ma u baahnid. Yoga uma baahnid, push up uma baahnid, neeftuur uma baahnid. Waxaa u baahan tahay hawl kale, prescription kale u baahan tahay. Dhakhtarkaaga Oomaar daawo uu kuu qoray oo isagu hayaad u baahan tahay.
Taasoo ah?
Taasoo ah mid aan halkan lasoo marin karin, hawada lasoo marin karin.
Ku sheeg dhakhtarkayga inaan sii daayay intaan adigu ku helay.
Dee haadee, lacagtii buuba kaa dhameeyey. Iska soo dir $1000 dhakhtarka.
Waan wacay, xabiibi, waxaan ku dhahay mataqaanaa? Waxaan ku dhahay, "I don't need you anymore." Soo dhahay, igu tiri inka naag bay ahayd, laakiin gabar fiican bay ahayd, muslina. Isugu tiri, "Why? Hvorfor det?" Soo ku dhahay, "Fordi jeg fant min andre hal." Waxaan ku dhahay, dhinacayga kalaan helay.
Maxay kuu qaban jirtay?
Maxay qabanaysaa? Halkay i daawan jirtay.
Way kula sheekaysan jirtay?
Wallahi inay sheegsan jir mudka gelin jir. Mar maalin xitaa Yaa may hela iyadoo ag fadhida.
Taleefon miyaa?
Mar maalin xitaa markay iga haynaa hadlo.
Oo Adiga ma waalidaada meherkaasi gaadhay in lagu yimaado?
Anaa u tegi jiray, xabiibi. Weli lacag baan kala bixi jiray, bilaash ma ahayn.
Waa waree.
Baan today I don't want to talk.
Waa waree.
Saacadda Daaqada daawan jira.
Lacag baa waxaa kala bixi jirtay naag inay kuu sheekayso.
Iyo meesha saani kugu dhex maa ana way aamusnaan jirtay. Saaniga laygu sheekay.
Maxaa marka lacagta uga bixinaysa?
Waxaan uga bixinaya just qofkan waa qof tacliin u leh, waa qof maantaan hadlo waxa iyada haysato aan ku shubay, dhakhtar kale usii tegayso, iskaga shubaysaa. Ma ogtahay horta? Ma ogtahay sababta bini'aadamka suuq kalama hadli karto?
Depressionka.
Haa, taushetsplikt bay haystaan, wax qoraala inay ka hadli karin patientka. Marka iyada markaan dhammeeyo hadalkayga aan dhammeeyo.
Waa therapy Miyaa?
Mm.
Ah.
So maanta iga hayso, daaqadan daawanayaaba inta saacadda iga dhamaanayso 45 daqiiqo.
Waaba therapy 45 daqiiqo oo lacaga.
Haa.
Adaana la bixi jiray?
Of course, laakiin marka dhakhtarkan ku qasbay ina 50 bixiya keliya.
Ah.
Ma fahanti? Marka hadda waa sii daaya calaa kulli xaal. So hadda to more wayna ahaatid online, meesha kuu fudud, hadda adiga kuu fudud tahay iyo hadda WhatsAppka kuu fudud yahay. Laakiin WhatsApp waxaan baqay inaan isu dhuumano intaynu isqabin.
WhatsAppka malsaga dhuntaa?
Teha dadku way wada tahaan, ma arka nagala soo qarxiye saalo nimanka WhatsAppka kalama hadlo iyo Snapchat.
Haddaba waxaan kuu sheegaa.
Afarta asano may arkin kala soo
Naagtaadii dhakhtaradda ahayd soo cesho, kuma hayn karo, maba ku hayn kara aniga.
Waa inaa sanad aan ku jira, maxaa väntelista, waa inaan mataqaana safka ku jira sanad wala inaan kala tashtay ah, laakiin soo maaha maaro.
Ma inaa naagta sii daysay? Haddama inaa caafimaadda aragto soo ma aada u baahan?
Hadda qacba iga yeersiisay.
Ma inaad u baahnayn baad aragta, laakiin maalinkaa bixin weydid lacagta naagtaa siin jirtay, haddaa isiin weydid naagtaa ku noqonaysa.
Wax ka fiican.
Meeqaa siin jirtay?
Waxaa siin jiray 450, waxay noqonaysaa $45, laakiin caadi ahaan waagu waxaa bixin jiray $1,200. So inta kale dowladdaa siinaysa.
1,200-dii baad soo celinaysa.
Dhakhtarka kusoo diray message, wuxuu ku dhahayaa haddaan ku dhihin private baan ahay, haddaadan ku dhihin, wuxuu ku dhahayaa $45 qaadan, taana taageerahayga ku siinaya, anuse ku siiya uma imaanaysa. So isbuucii waa maalin weeyaan. So waxaa joogta qolkayga iyo caawa
Waree, anigoo anigii fiiri na anigii orday oo Norway orodka istaabtay, therapy melihi, weligiina ma tegin.
Walaa very important weeyaan adaro.
Ma therapyga?
Ah, wadanka meeqaa joogta
Muxuu qabtaa? Waxa annaga ma aaminsanin dee Soomaali haddaan nahay.
Dee Soomaalidu wax meesha usoo galayna baro weeyaan xaaladaha cilmi nafsiga.
Maya, hadda annaga waxaan ka aaminsannahay therapy iyo waxaas yaxaan ka aaminsannahay mataqaanaa, shariik baan ka aaminsannahay, shariik.
Shirkiga.
Ha, waa shirki, ha, waa shirki, waa qayb shirkiga ka mid ah
Yabii number one lagu yiri way maxaa mugta?
Qof baa aaminaysaa inuu ma garanaysaa, waa khuraafaad wey. Waxa aa u baahan tahay oo dhan aday kugu dhex jiraan, soo moogd? Naftaada ay ku dhex jiraan. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, naftaadabaa wax walbo aa u baahan tahay ku dhex jiraan, adiga bay kugu dhex jiraan. Ma fahamtid yaa?
Kale waxaan kuu sheegaa. TikTok sababtaan usoo galay, dadka ii dhahan waanta mataqaanaa. Saddex waxaan usoo galay, 3 bilood buuna qorshahayga ahaa, anoo sugaya shaqo, anoo sanad ka maqnaa. Waxaan sugaya shaqo tayada, waxaan ku dhahay sii suga isbitaalka rabaa inaan bilaabo habeen ah, ma fahantay? So 3 monthska waxaan ku fikiray maxaad Soomaalidan aan is aqoonin usoo celisaa. Waxaan fahmay in loo baahan yahay in laga hadlo cilmi nafsiga oo ugu horeeya depression. Waxaa rabay qodobka labaad inaan kala hadlo culture clashka, qof halka ku koray xaggaasan suga caqli la ka yimi. Waxaan rabay inaan kala hadlo number three, kalsoonida bini'aadamka. Haddii ka depression ma sheegi kartid haddaan kalsooni lahayn. Xabiibi, 4 sano, 5 sano waxay igaasay September intaan Soomaalida soo ag fadhiyay depression I am. Sababta markuu hargabka ku dhaco, ila hargab baa taqaanaa, miyaa lagu dhahaa subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar dheh? Taas waa laasim. Soo laguma dhaho maraq karsoo, Cumaro? Tanna waxay leedahay waa sidii oo kale, waan la garanayn. Tanna waxay leedahay waxyaa you have to inaad caawin codsatid, caawintaasoo ah waa inaad adi soo ogaatid maxaa kuu shaqeynaya. Dadka qaarka waxaa u shaqeeya activitet, dadka qaar waxaa u shaqeeya in la dhegeysto, qofka dhegeysanaya inuu yahay qof aan hadalka ku kala jari karin.
Ama qof uga dhigi karin wixii madaxiisa ka dhex guuxaya wax khurafaad ah. Ma fahantay? Anigu qofna dawo kulama talinayo. Qof kastoo imaqlayo, dawo ha cunin, dawo ha cunin, dawo ha cunin, ilaa may ahaato painkiller. Dawaha isku taaban. Waxaan xasuustaa 2003 mara isla tegay baa waxa lagu qofa igu yiri, aan ku kalsoonahay weliba, "Ma cuntaa dawada depressionka?" Aan ku dhintaa farmasi kasoo qaado baan qashinka ku daraa. Waxa lagu yiri wadanka kan reer galbeedka qof aan dawo cunayn ma jiro, dhakhtarkaaga ha noqdee. Xabiibi, ana dawo ma cuno, dawona ma cuni doono, laakiin dee anista u baahan tahay, waxa kaliya u baahan tahay weeyaan qof waxaan jaamacada uga soo baxay oo master sii qaatay oo sii dhaafay oo shaqadiisa tahay inaad la sheekeysatid, oo weliba aan isaga dhegeysan oo adigu sheekaysid, oo saacadda kuga daba saa tirahdid, "Maxaa iga fahantay?" May fahantay?
Annaga waxaas uma baahnin. Fiiri, aniga I come from Galkacyo. Dadka aan ka dhashay waxaa la yihahdaa reer Mudug. Ma ahan dad Ma ahan dad shaxinjaxa.
Ku dhe asxaabtaada.
Haddaa maanta inta madax lagaa qabta aa guriga seexatida tiraahid madaxaa la iga hayaa, qaylada waaba lagugu sii siyaadinayaa. Hadday kulayl qabto, shaah kulul bay cabayaan. Waxay ku leeyihiin kulayl baa kulayl lagu jabshaa. Ma fahamte? Waa eyga iigu soo diraysaa.
Xabiibi, anigu kuma doorin, ninka gift galleryga kuu dooray. Hadda already kalluunka waa lagu buuxiyey.
Sheekada gift galleryga iga dabagee.
Okay xabiibi, sawirkaaga taabo kor.
Haye.
Meesha Cumar ku qoran tahay.
Haye.
Ma kusoo baxayaa wax la dhaho followerskaaga inta ku follow gareysa? Ma kusoo baxayaa wax la dhaho B3? Mujeedaa waa liiga ku jirtid. Meesha ugu hooseysa waxaa ku qoran kalluunka kaaga muuqdo gift gallery.
Waxaa ku jira fiyoore, love
Haa.
iyo money gun iyo kalluun iyo diyaarad iyo galaxy.
Kalluunka already wuu kuu buuxaa xabiibi. Hadduu meesha blue noqoto, wuxuu kuu buuxaa. So waxaa kaa maqan live goalka soo gasho, reer miyiyahow dhaandhaankaa.
Maxaa iga maqan?
Anaa kuu sheegay, meesha dhex gal, live goalka tag.
Haye.
Kalluunka waa bedeleysaa.
Haye.
Booska kalluunka waxaa kusoo reebtaa, mataqaanaa?
Haye.
Saddex ay. Saddex
Ay meesha ay kuma jiro.
Uu ku jira qalbi. Kofiya shaabaha leh.
Ay iguma jiro.
Okay, wadnaha dhunkashada ma jeedaa? Naagna ay soo dirin. Wadnaha dhunkashada ma jeedaa? Ya heartiga son.
Super super.
Maamulyo intaan darhad waxa u buuxinay oo aan baray block bay saadhay because of reer Mahad ama reer Mahad ay mooday. Hal nin baa ka shukaasadahay. Hadda waxaas inta qolkaygu xidhay.
Maamalyuun, faraha ka qaad hallaha ka hadlin.
Magaciisa Cumar waa markii afraad ay u safaasay bloogayso. Aniga waxay igu bloogtay Waxaan shaqadayda ahayn.
Ka hadlin daa.
No, waa ka hadlaya. Waxaan shaqada ahayn bay igu bloogtay. Naya reer Mahad ama reer Mahad maa iga galay? Reer Mahad baan ahay, iyadaa iga xigta reer Mahade. Hal nin baa ka shukaysada baada wey. Xitaa haddaan dhalo
Galaxy galaxyga galaxyga na galaxyga meeqaa soo geliyaa?
xitaa haddaan dhalo iida Nafisi, iida nafisi qalbiga.
Haye, galaxyga meeqaan soo geliyaa?
Okay, sug. Xitaa kuma dariyaan nafistid. Galaxyga ma baahna xabiibi. Kama artay wax soo gelaysaa kan baar ma artay kan.
May, galaxy uu ku jiraa, meeqaan soo geliyaa?
Way ku buuxdaa qalbiga.
Okay.
Okay, hadaa awood waxay soo gelisaa libaaxa yaroo may libaaxa weyn xabada.
Maya, maya.
Yama meeshay kugu jirtaa dee.
Libaax ah?
Ha.
Maka weyn?
Ha, ama kan yar kaga bilo waayahay.
Okay, libaax.
Ha. Labada waa lagaaga baahan yahay.
Haye.
Laakiin liigaaga uu yaryahay, maxay waxa?
Eygana maxaan kuu soo bedelaa? Diyaarad soo maaha?
May, ayga horta kana hal laba haystiro, saddex ba ka dhig.
Diyaaradda meeqa xabaa la rabaa?
Diyaaradda way ku buuxdaa, ma baahnayd.
Okay, maxaa kale?
Wax maarta baswada dhin dhin ayar maarta hal xabo.
Money gunka.
Buu ku buuxaa.
Dee maxaa kale?
Kufiyadda ma jirtaa? Ma jirtaa bahasha shaabaha leh?
Iguma jirto meeshaan.
Yaman hoos u soco ilaa gifti ka aragtid.
Asxaaba shaashada u garaacanay iyo garaaca walaalo. Dadku maarta waxaan Bixiyaan.
Koofiyadda meeqa xabaan geliyaa?
Koofiyadda shabaha ma heshay?
Ah, meeqa xabaan geliyaa?
Saddex xabo qalbe. Thank you, Fatima. Asagana usoo taabo, Fatima waay.
Haye, koofiyadda waa soo geliyey, libaaxan waa soo geliyey, fiyooraha maxaan ku bedelaa?
Fiyo wax ku bedesha memberka qolka. Kaas waa laasim ha inuu kugu jiro. Marka koofiyadda la buuxiyo wax kale ku bedeli doonaa.
Memberka qolka maxaa
Memberka qolka waxa way mataqaanaa qof Asxaabtaas ka mid oo maanta taaban oo taabta ha arkee.
See weye?
Waxbay kaga qorantay "love me".
See weye?
Waa wadnaha yar maskiinka ah oo magacaa ku qoran.
Heart miya?
My memberka ku qoran "love me". Ha kaan hadda qof kusoo diri jiraa. Reer miyi wey ninka, waxba lama socdo.
Haa.
Lacag baan inay qudhid wax sana ku baraya hadhow inta qolka xirtay diyaaradda soo dirnaa.
Heart Me weye, heart me weye.
Ha, saddexdaa u daa.
Heart me weye.
Saddexdaa u daa. Hadaba kalluunka baase weliba ii muuqdaaya. Masha Allah, qofka kusoo diray aygii. Qofka bilaabo saddex badir laba kuu dhiban. Sababtada hadda maarata inaan kusoo diray, hadduu qof kale mid soo diro, mid kale soo diro, ma buuxsamayso. Waa inuu hal qof saddexdaba soo diraa. So Xamse, wadaa awoodid saddexdaba dir inaad diro. Hadha waa inaad lacag siisid darow. Sababta waxaan oo kale dadku waxaan kule waxay ku qaataan koosh.
Balukaad wixii aan soo geliyey oo dhan waa baxeen be.
Hadda waa inaad tidhaahdid maxaa loo jeed safe, waa inaad tidhahdid baasha aa ku dhigtay meesha. Wuu kugu jira, wuu kugu jiraa. Sugaan eege. Wuu kugu jiraa. Kalluunka weli ku saaran, kalluunka bedel dee dhaga adkida. Midda xigta iimaanka beele ayga sagaal xabo ma aha, saddex xabaan ku dhahay. Iimaanka wuxuu iimaan la'aa muursan geliba.